Subaxnimadii hore ee saaka waxaa dunida Muslimka ka baxay mid ka mid ah geesiyadii ugu caansanaa. Waa saynisyahankii caanka ahaa ee hubka nukleerka u sameeyey waddan Muslim ah, kii ugu horreeyey taariikhda ee samaysta hubkaasi nukleerka. Saynisyahankii caanka ahaa Cabdulqadiir Khan ayaa saaka subaxnimadii hore waxa uu ku geeriyooday waddanka Bakistan, isaga oo ay da'diisu tahay 85 sano jir. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan Pervez Khattak ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray markii ugu horreysay warka geerida saynisyahanka, islamarkaana geeridiisa ku tilmaamay in ay murugo weyn u tahay guud ahaan dunida Muslimka iyo gaar ahaan dalka Bakistan. Pervez Khattak ayaa qoraalkiisa ku yidhi sidan: "Bakistan mar walba way xushmayn doontaa shaqada uu Doctor Cabdilqadiir Khan u qabtay dalka. Waddanku mar walba abaal buu Khan ugu hayaa xoojinta awooddeeda difaaca." Sida laga soo xigtay haddaba Radio Bakistan, Doctor Cabdilqadiir Khan ayaa la geeyey cisbitaal caafimaad kadib markii ay xaaladiisa caafimaad ka sii dartay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa isna qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku xusay geerida ku timid saynisyahan Cabdilqadiir Khan. Qoraalka ra-iisul wasaaruhu waxa uu u dhignaa sidan: "Geerida Doctor Cabdilqadiir Khan waa mid aad u murugo leh. Dadku aad bay u jeclaayeen isaga sababo la xidhiidha doorka muhiimka ah ee uu ku lahaa quwadda nukleerka Bakistan. Tani waxay Bakistan ka difaacday dalka deriska la ah ee nukleerka ku hubaysan. Wuxuu dadka Bakistan u ahaa dhiirigeliyo weyn." Wasiirka warfaafinta Bakistan Jowdari Fawaad Xuseen ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida Doctor Cabdilqadiir Khan waddanka Bakistan. Qoraal uu soo dhigay Twitterka ayuu Jowdari Fawaad Xuseen waxa uu ku yidhi sida tan: "Dalka oo dhan waxaa naxdin ku noqotay geerida Doctor Qadiir Khan. Waxa uu dalka u qabtay wax loo dhigo ma laha." Waa kuma haddaba Doctor Cabdilqadiir Khan? Doctor Cabdilqadiir Khan wuxuu ku dhashay Bhopal intii aanay Bakistan iyo Hindiya kala qaybsamin. Doctor Khan ayaa Bakistan la yimid dhammaan qoyskiisa kadib kala gu'ii ay kala dhaqaajiyeen Hindiya iyo Pakistan. Doctor Cabdilqadiir Khan ayaa maalmihii lasoo dhaafay cisbitaalka lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Waxaa sidoo kale lagu magacaabaa aabbaha barnaamijka nukleerka ee Bakistan, waana saynisyahankii ugu horreeyey ee waddan Muslim ah u sameeya quwadda atomic bombka ee nukleerka. Toddobaadkii labaad ee bishii lasoo dhaafay, Doctor Cabdulqadiir Khan waxa uu dowladda uu maamulo ra-iisul wasaare Cimraan Khan ku eedeeyey in ay dayacday isaga. Cabdulqadiir Khan wuxuu udubdhexaad u ahaa fadeexaddii nukleerka adduunka ee sanadkii 2004. Waxaa lagu eedeeyey faafinta agabka nukleerka. Sidoo kale madaxii hore ee ciidamada Bakistan iyo madaxweyne ee Pervez Musharaf ayaa arrintaasi ku eedeeyey Khan. Fariin muuqaal ah ayuu Doctor Khan ku qirtay inuu teknolojiyadda nukleerka ka iibiyey Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Liibiya, balse markii dambe wuu ka laabtay. Sanadkii 2008 waxa uu Doctor Cabdilqadiir Khan waraysi uu siiyey wargeyska Britain ka soo baxa ee The Guardian ku sheegay in cadaadis uu uga imanayey madaxweyne Pervez Musharaf, taasina ay tahay sababta uu u codsaday in uu iibiyo. Doctor Khan ayaa sheegay in arrintaas aanu ka qiran maskaxdiisa, balse uu cadaadis saarnaa. Waraysiga ayuu ku sheegay inuu sidoo kale diiday in uu u hoggaansamo baadhitaanka hay-adda quwadda atomikada adduunka. Doctor Cabdilqadiir Khan ayaa yidhi: "Maxaan ula hadlayaa? Ima khusayso. Annagu ma aanaan saxiixin heshiiska nukleerka, meel kagama dhicin shuruucda caalamiga ah." Doctor Khan ayaa u sheegay majalladda Dawn, mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan Bakistan, sidan: "Aad ayaan u niyad jabsanahay. Midna ra-iisul wasaare Cimraan Khan iyo xubin ka mid ah golihiisa isma weydiin caafimaadkayga." Doctor Cabdilqadiir Khan ayaa sidoo kale loogu yeedhaa Mohsini Bakistan, oo ah ilaaliyaha Bakistan. Sida uu tabiyey reediyowga Bakistan, waxaa la geeyey cisbitaal ku yaala gudaha dalkaasi kadib markii ay xaaladiisa kasii dartay, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Bakistan ee AAP. Doctor Cabdilqadiir Khan ayaa 26-kii Ogost ee sanadkan la geeyey Research Laboratories Hospital ee dalka Bakistan kadib markii uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Kadib waxaa la geeyey cisbitaalka ciidamada oo ku yaala Rawalpindi, halkaas oo markii ay xaaladiisu kasii dartay lagu xidhay qalabka qofka oksijiinta ka caawiya. Markii Doctor Cabdilqadiir Khan la geeyey cisbitaalka, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ugu weyn Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka walaac kaga muujiyey xaaladiisa. Qoraalkiisa waxa uu ninkan mucaaridka ahi ku yidhi: "Warka fakhri Bakistan, Doctor Cabdulqadiir Khan oo lagu xidhay qalabka hawada oksijiinta waa mid aad murugo badan u leh. Waxaan bulshada ka codsanaynaa inay u duceeyaan Doctor Khan." Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif oo ka hadlayey xaaladda Cabdulqadiir Khan markii uu xanuunsanaa.